Mashruuca e-visu waxaan u malaynayaa kii ugu istubidhsanaabu ah. War ninkii jabhadka ahaa ee Mustafa Dhuxulo maydaan noqon, SNM buu ahaan jiray. Marka Cali Wardhiig laga Siilaanyo ku xigay buu Gacanyare u ahaa iyo Maxamed Qanyare iyo raggii waaweynaa SNMtu la shaqayn jiray. Waa loo qariyaabaan malaynaya. Dabadeedna waa taariikh weyn uu leeyahay. War ninkii jabhadka ahaa muxuu shacabka u dhimaya? Waxaan ku yidhi war maaha isaga, war maaha, war daaye. Oo ugu horeeyo generaalka aynu caawa martida u nahay buuggiisa, Jenaraal Cabdilaahi Gaafo Maxamuud, madaxda sharafta leh, mudanka oo ay ugu horeeyaan labada ogaas ee ugu laandheeraysan gobolka Banaadir, Ugaas Faracadde iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaanada labada aqal, bahda warbaahinta, dhallinyarada oo aan saaxiib weyn la ahay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kama tegin bahdaydii qorayaasha oonu isku bahnahay, iyagana gaar ayaan u salaamayaa. Caawa waxaynu u joognaa taariikh nus qarni ah, 50 sannadood iyo ka badan, oo ah adduruus walcibar, wax ku qaadasho iyo wax kabarasho. Halkan waxaa jooga dhallinyaradii dalka oo ay iyagana u tahay cashar. Dhallinyarada waa jecelahay oo dee madaxdii baa ku wada jirta berito, oo gaar bay runtii mar walba u mudan yihiinoo qisaa jirta. Xilligii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Madiine ayaa nin boqoroo Carbeed baa nebiga u yimi. Waa'il baa la odhan jiray oo sheekh alqabiila. Markaa waxaa Mucaawiya gacanyaro u ah kaatib rasuulka. Dabeedna wuxuu ku yidhi gee meel dhul uu dego inta boqorku inala joogo, sheekh alqabiilu halkaa geeyo. Dabadeedna intii ay sii socdeen, Mucaawiya uu la socday ninkii sheekh alqabiila ahaa ee boqorka ahaa, ayaa kabihii midig ka go'day Mucaawiya. Markay kabti ka go'day ayuu, waana Julay, waa waqtiga waxaa la yidhahdaa dee kulaylaha aad xagaaga dee aanad istaagi karin. Dabeedna wuxuu ku yidhi boqorow, kabahaaga isii. Ilaa isagu boqorku awr buu saaran yahay. Wuxuu yidhi boqorka kabihiisa lama gashado. Waayahay, ifangeli buu yidhi, awrka isaar. Wuxuu yidhi boqorka awrta lalama fuulo. Oo maxaan yeelaa? Iska soco, wixii Ilaahay kuu qoraad heliya. Lugtii way muruxday, dhiig baa ka yimi meeshii, iyagoo ba'ay bay tageen. Mucaawiya boqor noqday. Ninkii Waa'il baa ugu tegay Dimashq. Dabadeedna markuu arkay Mucaawiya oo eegaya buu naxay. Dabeedna wuxuu ku yidhi yaa Mucaawiya, yaa amiir almuminiin, low aclamu an tasbaxa almalik wallahi la xamiltu biyadayka, buu gacmahaygaan kugu qaadi lahaa maalintii. Dhalinyarada ha la ilaaliyo, dhalinyarada ha la ilaaliyo, dhalinyarada ha la ilaaliyo. Jenaraal Gafow, runtii inagu waa isqaraabaysanaayo, sida xildhibaan Gobsa sheegtay, marka sayidinimadaba laga tago family friend baanu nahay oo adeeraday oo dhan bay khaas soo ahaayeen. Jenaraal Axmed Xasan Biixi, Jenaraal Axmed Cabdilaahi Ayaale, Jenaraal Ciro, jenaraaladii oo dhan, Jenaraal Waraabe Cashuur, ragga tiimkiisa uu garanayo oo dhan ay isla soo koreen. They were my uncles. Marka family khaasa baanu nahay oo raggiisii oo dhan waa ragga uu wada garanayo. Marka kaaga sheekeeyaan shaqadiisa iyo hal adeygiisa iyo go'aamadu qaatay, buuggan waxaa ku yaalla sheeko cajiibo. Cabdilla Shideeyuu tegayaa Gaafow. Markuu tago ayuu odhanaya baasaboor ii sameeya. Markii burburku dhacay nin baa samaynayo, magacaa Cabdilaahi, Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Gaafow, Cabdilaahi Gaafow Maxamuud, dhalashadaada wixii o dhan buu ka qorayaa. Dabeedna tiibaruu ku dhufanayaa wixii oo dhan. Dabeedna saxiixii Gaafow, saxiixii jaranku ku dhufanaya. Mise odhanaya wariimaan laawo, ma garanaysaa ninkanaad bahalka u samaynayso? Ha, waa garanaya, Cabdilaahi Gaafo Maxamed oo saxeexana. Markaasaa oga masuuli waa saxeexaygii oo maadigaa Gaafow? Haa, war bilaash ku qaado, iga tag buu odhanaya, ha igu soo noqon. Marka nin wax badan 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 soo joogay oo dhowr iyo toban sannadood.
Oo xilligii burburka ee aan baasaboorkan cusub la keenin waxaasaa lagu dhoofi jiray, baasaboorkaa suuqa laga sameeyo. Marka runtii nin taariikh badan leh, markii dambe uu hay-adda joogayna shaqo badan badan oo muhiima ka qabtay. Marka wuu mudan yahay in buuggan la akhristo, in la fidiyo, in la fahmo, in xilqada loo sameeyo, dhalinyaradu ay discussion wax badan bay ka baran karaan. Intaa waxaa inoo raacdaa Mustaf Dhuxul miyuu jooga horta? Nin baa wuxuu igu yidhi, ha go'aamadii la qaatay dowladdu qaadatay beryaha mashruuca e-visu waxaan u malaynayaa kii ugu istubidhsanaaba. Go'aamada dowladu way qaataan, go'aamo qalad ay qaataan. Iminka maalin dhawaad Cira, madaxweyne Cira go'aan qaatay, markuu mushkiladii dhacday uu ka noqday. Go'aamada waa la qaataa, laakiin haddii la arko dee inay disaster keenayaan. Marka runtii markaasaa nin baa wuxuu igu yidhi, war ninkii jabhadka ahaa ee Mustafa Dhuxulo maydaan noqon, SNM buu ahaan jiray. Marka Cali Wardhiig laga Siilaanyo ku xigay buu Gacanyare u ahaa iyo Maxamed Qanyare iyo raggii waaweynaa SNMtu la shaqayn jiray. Waa loo qariyaaban malaynaya. Dabadeedna waa taariikh weyn uu leeyahay. War ninkii jabhadka ahaa muxuu shacabka u dhimaya? Waxaan ku yidhi, war maaha isaga, war maaha, war daaya. Waxaan ku yidhi, waa appointed, mas-uuliyiinta la doortay baa mas-uulka ah go'aamada masiiriga. Marka mas-uuliyiinta la doortay baanu la xisaabtamayna. Runtii waxaan rabaa waxgaradkiina way joogaan. Dowladnimadii Jabuuti lagu soo dhisay, ajandaha koowaad wuxuu ahaa isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya way burburtay, way kala yaacday. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa isu soo ururin. Ajandaha labaadna wixii in dib loo, marka dadka quluubtooda laysu keeno, in dib loo dhiso institutionska. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye inaanu dadkii isu soo dhaweyno. Haddaanaan isu soo dhaweyn karaynina, inaanaan kala dheerayn at least. Shacabka Somaliland ee safraya dhibaato badan ba haysata. Ma cawdaan, ma qayliyaan. Maamada 10-ka caruura haysata ee inay dalkeeda timaado $1,500, 10 caruura wadata ee 1,500 fiise looga qaadayo, ma aha runtii wax dee laga aamusi karo. Intay ku xanibanto airportada Dubay iyo Addis Ababa iyo waxa ka socda haddaa ogaan lahaydeen, haddaana nudig idiin sheegin yaa sheegaya. Dadkanina maaha dad kala maarmaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad hela. Markii 2007 disasterku Xamar ka dhacay ee Meles Zenawi iyo juuntadiisii arkaxanka darrayda EPRDF ay magaaladan duqeynayeen, waxaan marag gashanayaa ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo Ugaas Faracadde. Dadka reer Muqdisho waxay tageen Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Boorame. Dad meel kale tegaya dadkani maaha. Abaartii ugu xumayd ee 2011 dhacday, gurmadkii ugu horreeyey Hargeysuu ka yimi, intaan Turkiga iyo Talyaaniguba iman. Wafdigii Hadraawi watay ee ku soo yaacay Hargeysa ka yimaadeen. Tii fatahaadda waa ogeydeen. Habaartii 17kii Hargeysa ka dhacday, wafdigii Sheekh Nuur Baaruud watay oo kuwii Hargeysa tegey. Dadku waa dad ehela, ehelnimada, laakiin go'aamada kala geynaya ee kala fogeynaya dadkii ugu jeclaa Soomaalinimada imika nabar waxaa jira, nabaro aan weli bogsan, nabaro aan weli bogsan oo lagu geystay magac dowladeed. Dadka shacabka Somaliland waxaa hareerahooda ka socda ma eegaan. Waxalla wixii dhaqaale dunidu bixinaysay Muqdisho yimaadaan, waxalla wixii tababar la dirayay halkanaa laga diraa. 2,000 oo scholarship baa la helaa iyo 5,000 oo scholarship, boqolaal generaal, waxaa midna kuma laha. Hashoodii baa lagu hormaalaa. 50 safaaradood baa Soomaali leedaho, mid qura ka soo heli maysid qof Somaliland ka yimi. Waxaa dan kama laha. In hortoodaa lagu qaybsadaa deeqda caalamka, ma arkayse? In haddana maamo 15 caruura wadata laga daba tago, I think inuu go-aankaasi go-aan qaldan yahay oo uu damqayo Go'aamo la hore loogu geystay magaca dowladeed, nabaro aynu doonayno inaynu dhayno inuu damqaya ya, absolutely. Marka absolutely, marka waxaynu u baahannahay inaynu arrintaana waxgaradka halkan jooga ay dareenkaa qaataan oo ay dib u review gareeyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo buugga. Aniguna waan qaadanayaa, anna 30 baan qaadanayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf weyn baa inaa runtii ii tahay. Wax akhriskana ha la ogaado, sidii uu Cabdicasiis xildhibaan sheegay, qoraaga waqti badan baa ka gala. Waxa ugu weyne loogu hiilin karaana waa in qoraaga buugga laga qaato. Qorayaashana waxaan leeyahay ka daalina, ha ka daalina. Qoraalku waa muhiim. Xataa qofka haddaanad ku qanacsanayn wuxuu qoray, waxaad u baahan tahay inaad ogaato wuxuu qoray. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah raxma, prime ministerkii hore, ayaa baarlamaan, I.M. Lewis waa ninkii qoraaga ahaa ee Ingiriisiga ahaa ee Modern History of Somalia iyo Kinship and Clan Politics iyo boqolaal dhaliilood Soomaalida buu qori jiray. Wuxuu yidhi, ma jecelin wuxuu naga qoro, laakiin waxaanu ku jecelnahay waa ninka keliya caddaanka ee wax naga qoro, buu yidhi. Marka taas waa baan usoo dhaweynaya runtii, hala akhriyo wax. Madaxda sharafta oo dhanna waan salaamaya. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin dhalinyaro, guuleysta. Thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.